Xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka dalka ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh saaka isugu soo baxeen dabaaldeg ay ku muujinayaan taageeridda buuxda ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaana socod dheer oo luga ay ku mareen jidka weyne halbowlaha u ah degmada Sheekh, waxaana kala soo qayb galay dadweynahaasi dabaaldega ay ku muujinayaan taageeridda buuxda ay u hayaan xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan oo kale.
Bulshaweynta reer Shiikh ee indhadaraantarka iyo quruxda iyo qadiyadda iyo waxa weeyaan xisbi jacaylka iyo adduunyo la'aanta maanta ugu soo baxay xisbiga Kulmiye.
Nabadgelyada aan ilaashanno, doorashadeennaa ku xidhan. Waa la isjiirjiidhayaa, waa la isriixriixayaa, waa la iscaayayaa. Col hamoodin, col hamoodin oo ha dagaalamine. Waa inay nabadgelyada ilaalinnaa oo gaar ahaan u ilaalinnaa oo dowladnimo ku ilaalinnaa oo xisbiga Kulmiye ku ilaalinnaa.
Nabadgelyada wax loo dhigaa ma jiro. Waa waxa aan ku soo caanamaalnay, waa waxa aannu horumarka ku gaadhnay, waa waxa aan maanta xisbiyadu ay ku tartamayaan. Waxay reer Sheekh ka markhaati kacayaan sannadkaa ugu dambeeyey tacliinta halkay ka galeen, hadday tahay dugsiyada private-ka iyo hadday tahay dugsiyada dawladdaaba, sidii qishka ay uga ilaaliyeen xisbiga Kulmiye si uu qof walba natiijada imtixaankiisa uu ugu guulaysto. Sheekh baa ka markhaati kacaysa natiijada ay keentay inay Somaliland ugu horraysay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.